Islahaa bal inaad nolosha aad iminka ku jirtid, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku degto, aad maanta maaragtay ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waaba iga sii daranta. Colaad baa iminka abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taalla, ma fahat awal.
Kuma nici kare adiga, qalbiga waan kaga xaruuriga xanaaqoodan jeceliye.
Qabiil ma yaqaana dooqu, qabiil ma yaqaana dooqu.
Cagaarka wadnaha haddaanad ku ool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Sur Official. Talaxda kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee hadda ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe na si aan u gaadho 21K subscribe. Okay, muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkaada ku ilaaba wiilka iyo gabadha dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Horta qisadan haddii aad tahay qof calool jilicsan way kaa ilmaysiin doontaa, taasna anaa kuu huba, wiil ama gabadh ka doontaa. Okay, wiil ka soo jeeda Dhulbahante iyo gabadh ka soo jeeda oo ah reer Somaliland, labadaas horta isguursaday. Weligeed buu guurku dhici jiray, taasna ma xuma, balse meeshii waxaa timid cadaadis yacni iyo aflagaado, cay, wax allaali wax kaste meeshii way yimaadeen. Talo yaa u geysanaya? Waxaa u geysanaysaa Soomaalidii. Labadoodaas oo yacni guri xalaala dhistay oo markay isguursanayeenna eegin qabiil, qabyaalad, waxyaabahaas ee keliya ay u muuqatay jacaylka ay isku. Haddaba faamilkan ayaa Soomaalidii ka nasa waayeen. Yacni Soomaalidii haddii ay muuqaal dadkaasi ay soo geliyaan faamilkaasi way aflagaadeynayeen waxyaabo fara badan. Hadday gabadha soo duubtay muuqaalo reer Somaliland ay ku taageerayso, haddaba wax ay aflagaadeeyaan iyaguna ay u samraanba, ugu dambeyn baraha bulshaday soo fadhiisato, taas oo ay ka sheekeynayso daruufaha adag ay yaraanteedii ilaa weynaanteedii soo wajahay. Waxayna tiri waxay soo korisay ayeyday.
Guusha, guusha waa loo tabcaa.
Hooyo la'aan iyo aabba la'aan ayay sheegtay. Haddaba waxay tiri nolosha anoo ku jira hal maalinna aanan farxin ayaa waxaan niyadda gashtay inaan guursado, bal inaan ku dego guriga xalaasha ah oon farxadna ka helo. Balse waxay tiri markaan guursado kadibna farxad iska daaye, murugtii baa igu sii siyaaday, waayo Soomaalidii baa heshay oo aflagaadeysay, wax allaali wax kastana ka sheegtay. Muuqaalkaas halkaasa kaga hadhayaa. Inta dambe waxaan idiin deenayaa iyada iyo qisada siday u dhacday kana sheekeynayso. Daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waan idin salaamay. Maanta hadal ma karayo. Alxamdulilah, horta waan yara murugeysanahay. Murugo iyo farxadna way jirtaa, marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa, ma fahantay? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanalaysanaya, ma fahantay? Marka xaaladuhu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa. Baa waxaan xasuustay haadhe inaan horta kow noloshaada haddaad weyn tahay iyo haddaad yartahay aanaad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraanteydii ilaa iyo maalinkaa intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan horta ma aanan arag.
Soo waxaad garatay maaha. Waxaa jirta marxalado igu adag nolosha oo aan dhaafi kari waayo iyo qaar aan farxad iyo qosol ku dhaafay, ma fahantay? Hadda muhiim maaha inaan anigu waxyaabaha nolosheyda ku saabsan idiga sheekeeyo, laakiin marmarka qaar aad weydo qof aad ku nafisto, aada la sheekaysato, waxa muhiima kunka qof ee ku daawanaya, waayo waxyaabaha qaar aan adiga kaa maqan bay kugu soo kordhinayaan. Waxaa jirta aniga qisa ahaanteyda, hablaha kheyrka ee markaan inanta ahaa oo aan maxay tolay asxaabteyda la socday, hablaha kheyrkay si ay u faraxsan yihiin amba nolosha ay heerka ay kaga jiraan, anu marnaba maan heli jirin. Maxay ahayd tolay, yar iyo weyn waan ka soconayo. De waxaan ahaa qof gooni ah mar walba, because dee waxaanan haysan maaragtay garab buuxa. Ayay quraan haysta, ayadii way iska xanuunsanaysa, way iska tabacaan, ma fahantay? Inaan hadda ooyo muhiim maaha, qofna wax ugama baahnay, ma fahantay? Laakiin waxaa muhiima inaan nolosheyda maaragtay waxyaabahayga qaar oo aan qarin kari waayo inaan sheego. Kheyrkay waxyaabahay haystaan marmarka qaar ma aanan haysanin, hadday dhar noqoto, hadday farxad noqoto, haddaan gabadh ifan islayno markaan yaraha, macal hooyadeed ba isku kayso iisoo raaci jirtay. Ani ayadii bas bay korsatay. Ayadii waxay iska ahayd qof xanuunsan. Sorry, adeerayaashay, aniga adeeradii way xanuunsanayeen, waxay iska ahaayeen bukaan. Imika Ilaahay u naxariisto, way wada dhinteen, adeer iima noola. Marka waxay noqotay qof bukaan badan lasoo daristay oo aan anigu maanta dee waxaan u baahanahay iyo baahidayda dabooli kare. Maanta markaan guursadayna noloshayda waxaad tirahdaan mar walba, waxaad iisoo qortaan ninkaad ku naxsan tahay. Xaq Allahu akbar, waa isku soo noqonayna. Ma sugi karaya inta eedaanku uu dhammaanayo, salaada rabaa inaan tukado. Waxaad iisoo qortaan badankiina, "Salmay, waa nin cawri bata, waa nin jecesha." Ma jeclinin, nin cawrina ma ihi, ma fahantay? Nolosha waxaan islahaa bal nina nolosha aad iminka ku jirtid, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku tagto, aad maanta maaragtay ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waaba iga sii daranta. 2 sanaan guri lahaa, maalin ma aanan farxin. Wallaahi intaan farxay way yartahay. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo, ma fahantay? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin, ma fahantay? Waxaa jirta inaan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala, ma fahantay? Awalba wadanku dee wadanku awalba shaqayo muu lahayn, maaragtay, dee wax wanaagsan. Burco waad iska wada garanaysaan, dhalinyarta waa ku bilaacama. Hase ahaatee waxaa jirta mar walba aniga horta baabka inaan igala hadlo horta maahaba shaqadiiyo waxa waana la helaa waana la waayaa. Bila-aadana baahidaada lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan beenadii sheegana, intii i garanaysaa habeen inaanay dhabankayga ka arag baahi iyo daryeel daro iyo murugo iyo, ma fahanta? Hooyaday waa xaadir, aniga ma aysan dhiman, caruur kale haysataa, ma fahanta? Mana ihi, Ilaahay baa igu oga waalid caasi. Wiilkaygii Allaahi hooyadii kelmada ay ka naxdo kuma aanan odhan. Aabbahayna waxaanan ugu cadhoonayn, waxba maba haysto aabbahay, wuxuu maanta isiiya maba haysto. Adeerana malihi, waa kuwaas way dhintay. Waa iyadii qura, eedooyin waan leeyahay, ma fahantay? Laakiin toodii iyo tii gurigooda iyo tii ubadkooda bes bay ku filnaadeen, aniga iguma aysan filnaanin, ma garatay? Marka waxa taala mar walba aniga imika waxa laygu dhibaateeyaa oo hays igu noqotay or reerkiin haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, inanka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka karay, ma fahanteen?
Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina aad. Aniga waxaa laygu yidhahdaa orodo reerkiina aad, reer ma lihid miyaa? Waa kaasi ma ayeeday? Anigu maanta waan isisitay, anaaba culus, ma ayeeday oo meel keligeed joogta oo lagu biilo ayaan maanta u tagaayoon culayskaygan kala dhakada kasii saaraa. Ya halka mar ay aragto anigoo isisito oo aan idhahda ayeeyo meel ma haysta, adaan ku imi, wayna haysaa. Ma fahanta? Nasiibku marmarka qaar kuma saacidayo. Waxaa jirta marmarka qaar xaaladaha aadka u adag aanad ka bixi karaynin, laakiin bini aadan ilintaada lama waan ogahay aniga nacab fara badan inaan leeyahay oo igu farxaya, laakiin ilaa intaan qoslaa farxad beena, ilaa intaan muujiya mama faraxsaniye. Waxaa taala Ilaahay baan imika, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, hadday dhibaatooto iyo haddaanay dhibaatoonba. Hadda ka hor maydan arag aniga ooyo la nolosheeda ka sheekeynaya, laakiin wallaahi bilaahi talla yaraanteydii ilaa ay maanta nolosha aan kusoo koray, naaga anigoo kale umaysan dul qaadateen. Habeenna ina yaro ila socota amba qof aan isla socono igamuu arag xumaan amba ana murugaysan. Marka asxaabi, please, wayna baryaa. Culays fara badan baan dareemayaa dhinac walba, dhinaca maskaxiyan. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay culayska iga kor qaado oo ii fududeeyo. Anuu adduun idi weydiisan maayo, idi odhan maayo maanta lacag ii siiya iyo waan baahanaya ii ururiya. Laakiin duco, wax walba waxaa ka muhiimsan ducada Ilaahay.